Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ah laguna maamuusayey mas-uuliyiinta dhanka waxbarashada, maamulayaasha, kormeerayaasha iyo weliba macalimiinta ka shaqaynayay imtixaanka shahaadiga ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa maanta qada sharaf loogu sameeyey halkan oo ah jaamacadda BSU magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo taliska qaybta booliska gobolka. Sidoo kale tani ay joogaan mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda qada sharafta lagu maamuusay. Ugu horreynba munaasabadda qadada cidda bixisa, ujeedkeeda iyo weliba mahadcelinta macalimiinta iyo kormeerayaasha iyo dhanka amniga booliska waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Mudane Daahir Khaliif, waxauna ka hadlay muhiimadda kulankan, isagoon u mahadceliyey cid walba imtixaanaadka ka qayb qaadatay oo maalinta beriya soo xirmi doona.
Aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hadima sharafeedkan idiin samayno. Waxaan leenahay soo dhowaada macallimiin iyo kormeerayaal dhammaantiin. Qadadaasna waxaan u samaynay inaan idin dhahno waa mahadsantihiin shaqadii quruxda badnayd oo aad dalkeenna iyo dadkeenna u haynay dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay, birina ay noo harsan tahay, inaan idin dhahno waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aada ugu soo safarteen, u go'aansanteen shaqada inaad qabataan, gobolka Nugaal aad u timaadeen, shaqadaas quruxda badan oo aad qabateen inaan idin dhahno waa mahadsantihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa mar walba. Waxaan jecelnahay inaan mar walba garab idin siino. Waxaan idinku ducaynaynaa idin Ilaahay si qurux badan dhammaanteen inuu ku dhammeeyo mas-uuliyaddaas, ina kuna asturo idinkuna, maadaama gobollada Puntland aad ka soo safarteen, si nabadgelyo ah aada u noqotaan, Ilaahayna ini xifdiyo.
Faadumo Maxamed Cusmaan oo ku hadlaysay magaca kormeerayaasha dhanka waxbarashada imtixaanaadka, maamulaha iskuulka Daawad iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay ujeedkeeda, sidoo kaletana ka mahad celiyey qada sharafta maanta loo sameeyey.
Maanta xaggan waxaa fadhiya kormeerayaashii, ilaaliyaashii iyo waxa magaalada Garowe. Runtii waxa la yidhaahdo oo muddo ku jira shaqo culus. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh shaqadaas noogu wada si mug iyo miisaan leh. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si qurux badan noogu dhameeyo mas-uuliyaddaas. Runtii waxa la yidhaahdo si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa isduwaha waxbarashada gobolka Nugaal oo maantay qadadan u sameeyey shaqaalihii iyo dhammaan macallimiintii joogay magaalada Garowe seejooyinkeeda oo dhan. Waa mas-uuliyad wadarad weeye. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa insha Allah in inta noo harta Ilaahay uu noogu dhameeyo si qurux badan. Inta uu soo dhammaadana waxaan leenahay waxay joogtaan guul. Sidoo kale runtii Puntland maanta waxay joogtaa wasaaradda waxbarashadu meeshii ugu fiicneed 23 sano oo la qaadaya saa midaysan oo ku socda si hufan. Ayadana waxaa la yidhaha waxay mudan yihiin qolyaha wasaaradda horjooga inay shaqadaas si qurux badan ee wada ugu bogaadinayna, wasaaradduna halkaa kasii wado.
Dhammaan waxay ahayd mas-uuliyad guud oo u taalla reer Puntland ahaan, gaar ahaan bahda aqoonta. Marka macallimiintii halkaan ka shaqeynahaya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay u shaqeynahayeen, waqtigiisa macallinka usoo baxshay, uu u soo ogolaaday inuu ka qayb qaato imtixaanka. Marka macallimiinta waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shaqadaa quruxda badan aa qabateen.
Xaaladda guud oo gobolka imtixaanaadka si habsami leh noogu socdeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo shaqadan baaxadda leh gacanta ku hayay waqtigaas kulul, oo runtii arday yaryar oo aad garanaysaan kala celintooda iyo maamulistoodu ay runtii aada u adag tahay, oo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoonka waxbarashada, guddiga imtixaanaadka iyo maamulayaasha iyo macallimiinta, dhammaan ardaydii imtixaanaadka gelaysay iyo waalidiintoodba. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Qadadatan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal waa uga mahad celinaynaa qadadan quruxda badan.
Oo ugu mahad celinayay ciidankii amniga iyo macallimiintii iyo guddigii iyo supervisoradii shaqada gacanta ku hayay.
Gabagabadii, Asmaa Cabduqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka ee dowladda Puntland ayaa ka hadashay munaasabadda soona xirtay, waxayna u mahad celisay laamaha amniga, macallimiinta, guddoonka waxbarashada gobolka iyo cid walba oo ka qayb qaadatay hanaan socodka imtixaanka shahaadiga ee magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland oo si isku mid ah sanadkii 23aad wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay wado.
Waxaan u mahad celinayaa kow guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Nugaal oo runtii mas-uuliyad gaara iska saaray intaa shaqada ayaamahan oo dhan haynay ka horeysay ilaa iyo ardada intii la register gareynayay. Wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaasha gobolada, gobolkii ugu maaragtay mas-uuliyadda ugu badneed ardada uu noo fududeeyey shaqadii runtii, hadday tahay ardada registrationkooda, hadday tahay qaybintooda, hadday tahay ilaa iyo processka markuu bilowda ilaa haddana aanan fariisan. Habeenadii xitaa codadka marmarka qaar wuxuu soo duubaya 9-ka habeennimo. Waxaa isweydiina guddoomiyuhu goormuu seexdaa, bal saacad yar xataa guddoomiyuhu ma seexda miyaa? Marka aad baa runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo qada sharaftan oo runtii ku jirin banaanadii loogu talagalo oo si gaara isaga iskaga xilsaaray. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, jazaakum Allahu alfa khayr. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqadii runtii cuslayd oo mas-uuliyadda weyneed lahayd. Ardada imtixaanka gelayay waxaa uga sii cabsi badneed ereyga imtixaan markii la maqlo, dadka qaadaya, qofkii imtixaankii wada, qofkii ilaalinaya, qofkii kormeeraha ahaa, qof walba runtii waxay ahayd isbuuc waxaa dhihi karaa aad u adag oo maarata cabsideeda lah. Ilaah waxaa uga mahad celinayaa inaan maanta maalintii ugu dambeysay, maalintii ka horeysay, aan nabad kusoo gaarnay. Inta noo dhimanna insha Allah khitaamuhu misk ayuu noo ahaanaya. Beri inta noo dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uguma ceebeeyo. Hadalkuma badinaayo, waxaa codsanayaa qof walboo naga mid ah in la iscafiyo. Horta mas-uuliyadii shaqo markay jirto khasab qof walba erey buu dhahayaa, qofkii kale wadin waxaa dhacaysa in maaragta dadka is hadal dhaafaan. Dhammaan hal iscafiyo. Anna waxaan rajeynayaa in la cafiyo dhammaantiin. Cafi masaamaxa iga tihiin, fadlan hal iscafiyo, cafi masaamax.
Shina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.